Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada maadada Englishka ee fasalka form one ama grade 9. Waxaan weli ku guda jirnaa unit 5 oo ciwaankiisu ahaa, hadday xasuustaan, soil conservation. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa lesson 5. Waxaan ku qaadan doonaa ciwaanka hoos yimaada cutubkaasi cashirkiisa shanaad, pairs of preposition. Pairs of preposition. Waxaan rabaa hal mar inaan dul istaago ereyga pair. Pair, in other words, macnaheeda waxaa waaye two. Prepositionka hore cashirka ka hore usoo baranay, waxaan ku qeexnay cashirkaasi micnaha prepositionka iyo shaqada uu qabto ama doorka uu ka ciyaaro jumlada dhexdeeda. Sidoo kale waxaan tusaalooyin badan ka bixinay oo aan iska fiirinay qaladaadka ka dhici kara sida loo adeegsado the right preposition in the right place. Cashirkan sidoo kale waxaan marka si qoto dheer ah, si deeply ah aan uga hadli doonaa. Badanaa waxaa laisku confuse gareeyaa prepositionada qaar, meelayaasha qaar oo laba laba ah. Waxaa jirta laba labo, in badan laba labo preposition oo marka laisku qaldaa ee dadku badanaa si qaldan u adeegsadaan baa cashirkan ooga hadli doonaa. Ciwaankiisuna wuxuu la magac baxay pairs of preposition, pair, labadii meeleeye. Waxaan sii gudagelaynaa cashirkeena. Waxaana la yidhi, "Let us look at the pairs of prepositions given below." Aan fiirino labalabada preposition ama meeleeye oo hoos ku qoran, and find, aana marka raadino ama ogaano, their difference, farqiga u dhexeeyo. Okay, number one aan ku bilaabeynaa. Number one waxaa lagu siiyey in iyo into. Cashirka ka horreeyana si fiican baan usoo sharaxnay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysateen oo aad meeshaas ka faa'iideen isticmaalka prepositionada kala duwan iyo sida saxda ah loo adeegsado. Halkaana waxaa sidoo kale si qoto dheer ah aan ugu sharaxaynaa kuwa in badan laisku jahwareero ee dadku ay u isticmaalaan si qaldan. Mid walbo waxaa markaa halkaa ku qeexi doonaa marka ugu horeyso micnihiisa. Sidoo kale mid iyo labo ayaan tusaale uga bixin doonaa jumlo ahaan. Marka waxaan ku bilaabayaa number one, in iyo waxaa lagu siiyey into. In maxay tahay marka macnaheeda? In shows, waxay muujinaysaa, in shows the position, booska ay wax yaalaan ama ay ku jiraan. Maadaama ay in gudaha tahay, on ayaa maaragtay wax shay korkiisa ah. In meesha positionka ayay booska ay kutusaysaa. Intuna waxay kutusinaysaa movement, dhaqdhaqaaqa, motion. Motion maxaa waaye? Waa dhaqdhaqaaqa from one place to another. Saa haddaa usoo qeexayba cashirka ka horreeyey. E.g., tusaale, haddaan mid ka mid ah tusaale ka bixino, "The books are in the box." Buugaagta waxay ku jiraan bogiska ama sanduuqa dhexdiisa, yacni gudaha. In means inside. Midda labaad, "Pour this water into a jug." Pour, ku daadi ama ku gedi, this water, biyahan, into a jug, yacni garaafaha ku gedi. Biyaha meel baad ka soo qaadaysaa oo waxaa ku shubaysaa garaafaha. Marka movement ayay biyaha aad ku samaysay from one place, ha noqoto tubada ama ha noqoto shay kale uu ku jiraa caag ama jeeg uu ku jiraa ama wuxuu ku jiraa, biyaha waxay ku jiraan, muxuu ahaay, tarmuus ay ku jiraan, flask, oo waxaad ka soo qaaday meesh ama baaquli ayuu ku jiraa ama digsi. Digsiga ayaad ka shubtay, garaafi ayaad ku gedisay. Movement ayaa samaysay. Marka waxaa waaye into. Pour this water into a jug. Okay, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen farqiga u dhexeeya in oo gudaha ah iyo into oo movement ah, farqiga u dhexeeyo, iyadoo la micneeyey, tusaalena laga bixiyey. Numberka labaad waxaa in badan sidoo kale laisku confuse gareeyaa, lagu jahwareeraa, at iyo in. Haddana At is used for smaller place. At waxaa loo isticmaalaa place oo weliba smaller place. In waxaa loo isticmaalaa for bigger place. Tusaalaha fiirin: Eno stays at Wajid in Bakool region. Fiiri farqiga u dhexeeya. Waxaad fiirisaa Wejid, Waajid iyo Bakool. Waajid waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, kana tirsan gobolka Bakool. Marka Wejid waa small place, waa magaalo, town waa. Bakoolna waa gobol dhan waa. Marka at waxaa la siiyey Wejid oo ah waa magaalo ah. Inna waxaa la siiyey regionkii, gobolkii dhanaa la siiyey. Marka waxaan dhahnay at is used for smaller place, in is used for bigger place. So you can see the difference when you use, markaad isticmaalaysa at, in for a place. Labadaba waxay noqonayaan preposition of place, laakiin waxaa loo fiirinaya haddana degree, yani heerka ee meeshaasi ee meesha kale ay ka weyn tahay. Eno wuxuu ku nool yahay magaalada Wejid, kana mid ah gobolka Bakool. Marka waxaan rajeynaya inaad la fahmitaa. Sidoo kale numberka saddexaad waxaa inooga muuqda by iyo with. By iyo with farqiga ugu dhexeeya maxay tahay? By is used, by waxaa loo isticmaalaa for a person ama qof wakiil ah ama qof shaksi ah. With waxaa loo isticmaalaa shay. By waxaa loo isticmaalaa qof markaad ka hadlaysid ama waxa qofkaasi ka wakiil ah. With waxaa loo isticmaalaa instrument, qalab markaad ka hadlaysid. Tusaale, haddaay cashirka ka horreya waxaan ku sharaxay "He cut the tree with an axe." Wuxuu geedka ku jaray masaar. Marka with maxaa loo isticmaalay? Instrument, qalabka. Tusaale marka, the tree was cut, halkan ay nooga qoran tahay tusaalaheeda, the tree was cut by a farmer. The tree, geedka, was cut, waxaa jaray, by a farmer, geedka waxaa jaray nin beeraley ah. Muxuu ku jaray? An axe, masaar ayuu ku jaray. Saa sida inoo muuqataba, agentiga ama qofka waxaa loo isticmaalayaa by oo wax sameeyey. Waxaa ku meeleyahaas ayaa kutusaya waxa agentiga ama personka, qofka oo u isticmaalay shayga oo shaqadaas ku qabtayna waxaa muujinayso with. The tree was cut by a farmer. Geedka waxaa jaray qof beeraley ah ama ninkii beeraleyga ahaa. With, wuxuu ku jaray, an axe. Ma la dhihi karo, waa qalad inaad dhahdid "The tree was cut with a farmer by an axe." No, the tree was cut by a farmer with an axe. Another confusing preposition, prepositionka kale ee confuseka ama lagu jahwareero waxaa ka mid ah among iyo between. Labada waxaa ay ka dhexeeya wa si guud ama si jamaaca markaan uga hadlo waa ka dhexeeya, laakiin waxaa la fiirinaya marka number, tirada. Between, ka dhexeeya laba qof ama laba shay ama laba meel dhexdooda. Among, ka dhexeeya dad badan. Marka waxaa la leeyahay halkan between is used, waxaa loo isticmaalaa, for two persons, laba qof ama laba shay dhexdooda. Among is used, waxaa loo isticmaalaa, for more than two persons or things. Marka mar walbo persons number fiirinaysaa intaadan isticmaalin prepositionka. Tusaale, the money was divided between two sons. Lacagti waxaa kala qaybsaday labada wiil ee uu dhalay oo odayga uu dhalay. Sons waa wiilka odayga uu dhalay ama aabo u dhalay. Dee lacagtii waxaa kala qaybsatay labadooda, two, between. Laakiin caruurtiisa, his sons, ayaa kala qaybsaday hadday noqon lahayd meesha two sons ah. Hadday ahaan lahayd his sons, meeshaan hadday his ahaan lahayd, the money was divided among his sons. Lacagtii waxaa kala qaybsaday caruurtiisa dhexdooda. The money was divided, tusaale kale la mid ah, the money was divided among the five people. Lacagtii waxaa lagu kala qaybsaday shan qof dhexdooda. Shan qof ayaa kala qaybsatay among, laba qof ayaa kala qaybsatay between. Si fiican ula soco mar walba. Nambarka shanaad aan fiirino, beside iyo besides. Labadan haddaabay tusaalehan ka bixiyey, waxaan dhahay the teacher is standing Beside the blackboard. Macalinka wuxuu taagan yahay sabuuradda agteeda. Beside iyo besides waxay ku kala duwan yihiin only the difference oo yani spelling ay ku kala duwan yihiin waa s-taas. Beside waxaa waaye agtiisa ah, mid ugu horeyso oo without s-ta. Midani beside waxaa waaye agtiisa ah ama u dhow. Besides oo s ay la socoto micnaheedu waxay tahay means apart from, apart from or in addition to, markii laga reebo waay ama ka sokow markaa leedahay. Markii laga reebo saaxiibkay, dhammaan ardayda kale muxuu ahay fasalka way ka maqnaayeen. Apart from my friend, all other students in the class were absent. Apart from my friend, apart from my friend, marka laga reebo saaxiibkayga, all other students in the class were absent. Dhammaan ardayda kale fasalka way maqnaayeen. Marka apart from waxay noqonaysaa booskeeda waxaan gelin karnaa besides. Besides my friend, all the other students in the class were absent waa dhihi karnaa. The teacher Ahmed is sitting beside Xasan. Axmed wuxuu fadhiyaa Xasan agtiisa. Marka beside iyo besides farqigaas ayay leeyihiin. Marka tusaalaha lagu siiyey, the cat was sitting beside the bed. Mukulaasha waxay fadhisay sariirta agteeda ama gaarkeeda. I have two pens besides this one. Waxaan haystaa laba qalin markii laga reebo kan. Haddii kale kan ka sokow waxaan haystaa laba qalin. Yeah, in apart from this one I have two pens. Jumladda dhanka kale usoo gedin kartaa. Waxaa leedahay besides this one, besides this one, comma, I have two pens. Haddii kale I have two pens besides this one. Number six, in and within waa isu dhow yihiin. Macnaha with waxay wadataa in, in waa keligeed. In waxay mar walba muujisaa ending time, waqtiga dhammaadkiisa. Within waxay muujisaa indicates before the ending time, inta lagu guda jiro, macnaha hawsha waqtiga dhexdiisa, inta shaqada ay socoto within. In marka waxaa waaye marka ay dhammaato waqtiga. Within waa inta lagu guda jiro. Within indicates waxay muujinaysaa before, ka hor, the ending of the time, inta waqtiga dhammaanin. Tusaale, e.g., I shall be back, I shall be back in a week. Waxaan anigu soo laaban doonaa asbuuc kadib gudihiisa, yani kadib. I shall be back within a week markaa dhahda, marka waxaan soo laaban doonaa asbuuca dhexdiisa. On and upon. On waxay muujinaysaa position, uponna waxay muujinaysaa sida into oo kale, waxay muujinaysaa motion ama socod. The lion was sitting on the log. The lion, libaaxa, was sitting, wuxuu ku fadhiyey, on the log, geedka ayuu ku fadhiyey. The lion jumped upon a buffalo. Dhaqdhaqaaq uu sameeyey, fiiri. Libaaxa wuxuu booday, wuxuu ku booday lo'gisida dusheeda. Meeshii uu taagnaa uu kasoo booday, lo'gisida ayuu qabsaday. Movement ayuu sameeyey. Marka upon wa dusheeda wa. After iyo in. After waxay muujinaysaa past tense, waqti la dhaafay, waqtiga tegey. In shows future. Inna marka haddana si kale markii loo dhigo waxay muujinaysaa mustaqbalka. E.g., I came after a week. I came, anigu waxaan imaaday, after a week, asbuuc kadib. Haye, waa taas waxaa waaye after, past tense wa. I shall come in a week's time. Asbuuc, yani asbuuc dhexdiisa ayaan ku imaadi doonaa. Waa mustaqbalka in. Tan waxay after a weekna waa past tense. Waxaan rajeynaya inaad isla socno, aad si fiican u dhegeysano casharka. Marka xigta, below iyo under. Below iyo under labadaba waa hoos, laakiin below means lower than. Below waxaa waaye ka hooseeya waay, yacni waxaa kor jira hoostooda, macnaha kor, above sameen, cagsigeeda waa below, ka hooseeya, lower than. Under laakiin waxaa waaye waxaan waxay yaalaan, shaygan wuxuu yaalaa miiska hoostiisa oo kale ama sariirta oo kale hoosteeda. Under means in and covered by, yani shayga ama waxa laga hadlaayo waxaa hoostiisa oo dul ka saaran, yani Shayga wax kale ayaa dul ka saaranoo dushiisa ah wa. Marka under waxaa hoos yaalo wa, below ka hooseeya wa. Marka inkastoo farqiga ay aada u yaryahay. His height is below 6 feet. His height, dhererkiisa, is below, wuxuu ka hooseeyaa, 6 feet, 6 feet ka hooseeya wa. The snake is under the bed. Marka jumlad la geliyo, badanaa jumladda waxay mar walba soo saartaa ereyga sida saxda ah micnihiisa. Haddii si kale ay u fahmi weysid, waxaad ku fahmi kartaa micnaha jumladda. Maska wuxuu ku hoos jiraa sariirta. The snake is under the bed. Very good. Waxaan rajeynaya inaan soo socno. Ugu dambeyn malaha waxaan kusoo gabagabeyneynaa, muxuu ahaa, till iyo muxuu ahaa, until. Till iyo until. Till iyo until wax farqi u dhexeeya ma laha. There is hardly any difference in the use of till and until. Waa adag tahay ama waa dhif in farqi u dhexeeyo. Hardly waa dhif waa ama way adag tahay difference inuu udhexeeyo, farqi u dhexeeyo, in the use, isticmaalka, of till and until. Taasi macnaheedu waxaa almost, waxay ku dhowdahay in ay isku mid tahay oo midkaad doontay aad isticmaali kartid. E.g., tusaale, we waited at the station, waxaan ku sugnay boostaajida ayaan ku sugnay, until the train arrived, ilaa trainka uu ka yimaado. Waxaa kaloo dhihi kartaa we waited at the station till the train arrived, waa ilaa uu tareenka ka imaado. Labadaba waa isku macno. Marka waxaad dhihi kartaa ilaa uu trainka ka yimaado. Labadaba waa isticmaali kartaa, till iyo until. And last one is on and above. On and above. On, sida hore u sheegnayba, contact ayay muujinaysaa. The pen is on the table. The pen is on the table. Waxay qalinka uu dul saaran yahay miiska ayuu dul saaran yahay. On shows, on halkaa waxay muujinaysaa contact and above. Contact macnaha shaygan uu dul saaran yahay wa taa uu taabashada uu dul saaran yahay. And above shows, waxay muujinaysaa positionka uu ka yani ka xigo ama uu kaa xigo. E.g., tusaale, the book is on the table. Buugga wuxuu dul saaran yahay miiska dushiisa. The clouds, daruuraha, are above our head, madaxeena ayay ka sarreeyaan oo anagay dusheena, korkeena ayay jiraan wa. Marka arday, cashirkeennii pairs of preposition iyo qaabkii aad iskaaga ilaalin lahayd si aysan kugu keenin wax confuse ama jahwareer ah, waxaad uga bogan kartaa cashirkan inaad mar kale si fiican u dhegeysatid. Aad aan u sharaxnay. Waxaan rajeynaya in la fahmay intii sharaxaad ah. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa inta cashirkan cashir la mid ah aan ka gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.